Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ikhyaarteeda sharafta leh oo Xilguntada Miidiya ku xiran, soo dhowaada. Dhowr qodob aan idiin dul istaagi rabaa oo muhiima caawo. Dhowrkaas qodob intaan idiin dul istaagin, waxaan ka codsanayaa inaad share garaysiin oo meel walbaba gelisiin oo fiidiyowgaan inta qabatiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan aad gaarsiisiin. Waa codsi gooniya, sababtoo ah waxaan la dagaalayna of argagixiso. War waa maxa bahalkii tegya? Argagixisaan ka suulinaynaa waddankeenna. Share gareeya oo meel walbaba geliya. Xil Guntada adinkoo asxaan ugu samaynayn, kala dagaal qawaariijta waddankaaga. Dan weyn aa qof walboo Soomaaliyeed ugu jirta, taasaan kuu sheegayaa. Caawa waxaan rabaa inaan dul istaagaan rabaa laba qodob. Qodobka koowaad oo aan dul istaagaya caawo wuxuu yahay, madaxweynaha Soomaaliya wuu hadla, Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ka dhawaajiyey arrin innaba caadi ahaynuu ka dhawaajiye maanta oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan maanta la rabo inay maaragtay iisheeg ay ka jawaabto. Muxuu ka dhawaajiyey Xasan Sheekh Maxamuud? Wuxuu ka dhawaajiyey Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed waddankooda inay dufaacdaan oo istaagaan oo kacaan oo ka dhawaajiyey. Cayaar ninkii u qaata warka Xasan Sheekh Maxamuud waa nin hurda oo iska jiifa oon waxba kala ogeyn. Waddankana wuxuu yidhi ha laga dufaaco dadka ku soo duulay, ha laga dufaacuu yidhi guud ahaan dhulka Soomaaliyeed oo dhan. War warkayga u fiirsada. Qodobka labaad, waxaa isi soo dhiibay oo caawa isi soo dhiibay Qawaariiji, wuxuuna sheegay sir weyn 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 uu sheegay caawa. War share gareeya. Xasan Sheekh Maxamuud waa hadla maantay, ummadda Soomaaliyeeduna la hadla. Wuxuu yidhi waddankiina dufaacda. Nin madaxweynaha oo waajib qaran la saaray hadalkuu dhihi lahaa oo ummadda Soomaaliyeed oo message uu u soo gudbiyey: war waddankiina dufaacda. War intaa isku maqnaydeenaa laynku maqan yahaa Soomaaliya. War badihiinni iyo biyihiinni iyo waxaa loo socdaa dhaxalkii ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexeeyo lagu kala bixinaa loo socdaa. War Somaliland 30 sane calan raadinaysa, laakiin calankii mayse helin walaalehen. Maadaama calankii ayse helin oo weli Soomaaliya ay qayb ka mida yihiin, baddii Soomaaliya micnaha saxiixeeda way ku qaldameen. In la saxiixana ma ahayn biyaha Soomaaliyeed. Muuse Biixina aad ugu qaldama meeshaas, laakiin biyihii Soomaaliyeed in la dufaacay u baahan yihiin. Qodobka labaad, nimankii khawaariijta ahaa waa guuraynaahay dheheen. Halkeenu guuraynaahay dheheen? Waa qodobka ugu xasaasisan caawa. Nimankii khawaariijta waxay dhaheen waa guuraynaa waddankana, maaragta waa ka guuraynaa meeshaa leeya. War share gareeya, war barnaamijka caawa share gareeya, waa kululya. Waa guuraynaahay dheheen. Halkeenu guuraynaa? Laba goboloo Soomaaliyaan u guuranahay. Khawaariijta laga dhexela. Anigu waa ogtihin khawaariijta waxay soo sheegto inaysa iga qarsoomin bataatanba, waa ogtihiin. Halkaasaan u soconnaahay, buuraha Galgala waa gelaynaahay dheheen, xaggaasna waa dhaafaynaa, Seelicaan dufaacaynahay ku leeyihiin. Waa khawaariijta hadalkii laga dhex helo weeyo, updatekii ugu dambeeyey. Fursad aan ku baxno oo badda ku marno ha nala siiyo. Waxaana raraya dadkii nala shaqayn jiray. Wixii la shaqayn jiray ayakaa yaqaanade oo baddana marsiinaya. Dadkii nala shaqayn jiraana rarayay kuleeyihin. Oo yaa wata awal? Dadkii la shaqayn jiray yaa ahaayeen talow? Anaa isweydiiyey muddo dheeraan galabto dhan isweydiinaya. Hadalkaas waxaa iiga soo dhex sheegay ninka ugu sarreeya, hadal afkiisa laga furay oo Mudug jooga. Ninkii la dhasho u sheega waa guuraynaahu yiri. Badanaana intii kalena waa isdhiibaysaa, isdhiibitaana diyaar u tahay, waana celin weynay. Waxaana laysku dhiibayaahu baahi, rasaas la'aan aa laysku dhiibayaahu iyo shidaal la'aan. Saddexdaasaana dhacduu yiri: rasaas la'aan, baahi iyo shidaal la'aana laysku dhiibayaa. Saddexdaas ciladoodaa timid, waana celin weynay intaan ka badan ciidankii. Si kasta inta yeelnay inay isdhiibaan ay diyaarna u yihiinoo kuleeyihin. Waa khawaariijta dhexdeedii, waana guuraynaahu yiri. War hadalkaas ha la ogaada caawa Soomaaliya. Anigu raalli kama ihi khawaariij lagu ciribtirayo Galgaduud iyo Mudug iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland inay ummad Soomaaliyeed oo kale hadda u tagta. Raalli kama ihi anigu. Xil Guntadaa Allahay waa alle. Argagixisadaas inay meel kale u guurto raalli kama ihi. Ha laga celiyo. Qofkii Soomaaliya awood laha ka celiya meesha u socda hadduu fahmay. Laakiin hadalkan caawa kuu soo sheegay waa hadal biyo kama dhibcaana. Argagixisada wararkeedana Xil Guntadaa laga dhagaystaa. Anigaana ka keena meel walba aan isku taxalluujiyaa, god walbaan ugu galaa inay guuraayaan. Aan soo helay oy dhaheen baddaan isku shubaynaa, inta kalena waa isdhiibaysaa. Tusaalena waxaa kuugu filan, shala galab waa isu soo dhiibeen, maantadan aan kula hadlayo waa isu soo dhiibeen.
Galabta qaaraa baqay oo nin jijaabahay soo direenoo waxay dhaheen haddii lagu dili waayo berri subaxaan isa soo dhiibaynaa. Ninkii jijaabada ahaana wuxuu yidhi raggaas iga dambeeyo dhan waa baqeen, dhowr iyo 20 nina iga hartay, waa baqeen inay is soo dhiibaanay rabeen, inaa idishaan iyo in kale jijaaba anugu nafteyda shahiidnima soo doontuu yidhi. Lama dilin, waa la wanaajiyey, ciidamada amnigaa loo dhiibay, xaggaasaa loo gudbiyey. Kuwii kalena waa sugaynaa, 10 10, 20 20, sootiiskaalle riwaayaddii hablayo hadmaa guursa doonteen, shan shanaa loo soo dhacaya, waa soo qaqabanaynaa annagu, way noo soo socdaan. Mudug waa uga dhammaatay ninkii geedda cagacadda la dhihi jiray oo Mudug ka caad iyo dabagale iyo miliqa iyo Dubayi ka ahaa amiirka ka ahaan jiray oo intaas amiir looga dhigay oo geedda cagacadda la dhihi jiray, wuxuu soo wacayaa raguu soo wacayaa oo ciidamada, anigu hadda raggaas magacooda sheegi maayo, ciidamada meeshaas ka dagaalamaya ka mid a waa isdhiibayaahayaan, dowladda dhaxaya la ii gudbin, amni ha laysiiyuu leeyahy, aniga ciidankaygaba 150 anaa waa isu soo dhiibaynaa uu leeyahy. Qawaariijtuna caawa anaa ku qarxinaya, annaku baryo iyo isdhiibitaan iyo inkugu imaan mayno, cagahana ka garaacaynaa, intaa ka goyseen ragaan inka goynaynaa, maba rabnaba nin isu soo dhiibayo, waa isu soo dhiibayaa uu leeyahy. Meesha la yidhaha wuxuu ku sugan yahay caaway oo aan ku soo xaqiijiyey geedda Cagacadde, meesha la yidhaha Qalaweyn oo ku taalla Caad u jirta dhowr iyo toban kilomitir u jirtaa, halkaasuu ku sugan yahay. Anigu waxaa islaa ayaantaa dhan weeraru qorshaynaya, laakiin inuu soo calaacalayo kaarto kalena ina ku jirtaa laga yaabaa. Weligiin ha aaminina nin qawaariija waa isa soo dhiiba hadduu ku yidhaahdo, shidaaluu kugu dul raadsanayaa, rasaasuu kugu dul raadsanayaa, kaartooyinuu wataa, ha aaminin, waa isa soo dhiibayaa. Ma ka yeelaya aniga, isma soo dhiibaayaan, waana been. Ninka galabta isa soo dhiibay war weynuu keena, warkuu keenana waa war la yidhi xil guntadow ha sii dayn ilaa aan maaragtay aan ka salgaarayn inta qaybtiisii kale oo layga codsado, saraakiishu iga cabsatay, mana sii daynaya. Hamiin dambe inaa iga heshiina laga yaabaa warkaas markay saraakiishu soo dhammaystirto. War weyn oo weyn uu keena galabtay, wuxuu keenay war laiga codsaday inaana social mediaha soo gelin aw keena ninka galabtiisa soo dhiibay, laakiin waxaa idiin ballan qaadayaa hamiin dambe aan idiin soo daynayaa warkaas isagaa tafaaftiran markay ay soo dhammaystirtaan saraakiisha ku shaqada leh. Tan labaad, Galmudug iyo Koonfur Galbeedaa galabta dheelay. Baroonigu waa caddaan iyo madow. Galmudug Banaadiraa ku tumatay tiriibkii hore, 2-0 looga badiyey, 2-1 lagu badiyey. Galabtay wax alla waxay ciil qabeen, wax alla waxay kaarta wateen waa la yimaadeen. Banooni qurux badanaa la dheelay oo aan la yaaba. Koonfur Galbeedna wallaahi banooniga taqaano bilaahi, kaftanka markii laga reebo laga soo tago, Koonfur Galbeed banooni qurux badanay soo bandhigtay, Galmudugna midkaas la midahay soo bandhigtay. Waa la kala badiyey 3-0, awoodaa la isku sheegtay. Awood markii la isku sheegtay, maaragta tiimkii Koonfur Galbeed oo Xamar Bilo maraya aa taageerayaal iyo ma aqaan waxay yihiin iyo qolo kale ma aqaane, adigu baabuurkii ay saarnaayeen muraadaha laga jebiyey. Reer Koonfur Galbeed waxay leeyihiin saddex dhibcood fadaane, sidii Hirshabeelle saddexda dhibcood loo seeyey, fadaana saddex dhibcood inka saari maysa garoonka. Maa wax laynku yeela? Banooniyaa laynkaga badiyey garoonka dhexdiisa. Kubadda cagta intay socoto maa rabash dhac? Kubadda cagta intay socoto ama wax laynku sameeyey? Duurka wixii la rabaa laynku samaynaya, magaalada laynku sameeyey waxbaa ka leedihiin. Ree hebelaa iskale iyo ree hebelaa iskale, waxaas qabyaaladaa iskala taga. Soomaaliya qabyaalad meel ku gaari weyday. Adeer uma caano reer Galmudug hadday Baydhaba ka soo ciyaaraan oo garoonka markay ka soo dareeraan Baydhaba lagu dhagaxyeeyo, Baydhabo macnaha shakhsiyaada wa dhagaxyeeye, dad wax ma yeelin. Ee magacan guud cayaartooy qaran oo mustaqbal lahaatiin aad ku dhawaaqaysiin iska joojiye. Ilaahay ha idiin boogadhayo, Ilaahay ha idin caafiyo. Niman barooni soo dheelay oo sboortiska waa isdhexgal bulshe soo dheelay, ciyaal yaryar oo iska ciyaar xaafadooda ku qaldameenaad tihiin, laakiin garoonkii waxlayn kuma soo yeelin. Haddii garoonka waxlayn ku yeeli lahaa shuruucda FIFA ama xeerka kubadda cagta, garoonka dhexdiisa haddii wax layn ku yeeli lahaa saddex dhibcood oo forfeedaa qaadan lahaydeen. Laakiin halkee wax layn ku yeela? Xaafadaha wax layn ku yeela. Annagu xaafadaha maan waardiyeynaa. Marka amnigii garoonkii wix dhan waa ka soo baxdeen. Xamar Bile miyaa? Xamar oo dhan garoonkii miyaa? Marka Xamar oo dhan garoonkii miyuu noqda? Muqdisho may noqota? Saddexdaas dhibcood xoogaa laynkaga qaatay, cagtaa laynkaga qaatay, kubaddaa laynkaga qaatay. Xiriir ka damba kubadda intiis la imaanaya nabadgelye hadda aan maaragtay idin leenaha annagu fadaase waa laynka badiya galabta. Haddaa badin lahaydeenna waa idiin soo hambalyeynayna. Barooniguna qabyaalad maaha, waa isdhexgal. Koonfur Galbeedo waa integration. Integrationkuna waa wax bulshada isku dhex gasho oo isku baranayso oo ay isku dhexgalaysa wey. Qabyaalad ma ahan baroonigu. Qabyaaladna ha u bedelinina. Haddaa Xamar la dheelnayo, haddaa Xamar saas qabiil maahidin. Reeb waxaad tihiin Koonfur Galbeedaad tihiin. Koonfur Galbeedna waa Soomaaliya, Galmudug waa Soomaaliya, Jubbaland waa Soomaaliya, Puntland waa Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan waa Soomaaliya. Qabiilkan waa laga gudbayaa, waxaa la gaarayaa Somali Democratic Republica la soo celinayaa. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenaa soo socda. Birmada Xasan Shiikha ay ka saaraya dhibkaa ku jirtiin oo qabiilada oo qolo walbaba inay tuulo leedahay loo maleeyo, waana laga baxayaa. Ninka oo gadaal u dhigaya, waxaan arkaya waraaqay soo saareen reer Puntland oo weli Soomaaliya hagardaameynaya. Dani oo haddaa ku soo laabatay kursigii oo Ilaahay kuu sahlay oo lagu soo doortay, Soomaaliya hagardaamada ka daa, cuqubaha ka gelin, adiga yayse kugu dhicin. Beerkaaga iyo wadnahaaga qaaligaa oo Ilaahay ku siiyo, caafimaadka kuu siiyey, yayse kaa inkaarin. Ummadda Soomaaliyeed waa il kulushahay. Ummadda Soomaaliyeed u shaqee. Waxaad ugu shaqaysaa daacadnimo ugu shaqee, Ilaahay ka cabsi ugu shaqee. Ninkaan Xasan Shiikh oo iska socda garab istaag, soo garab istaag Xasan Sheekh Maxamuud, gees ka soo garab istaag. Ha ku garab istaagin inaad dhibaataysid oo tiraanta waraaq soo saartay dastuurka Soomaaliya lama furi karo. Gabaygan cidlada iska daa. Xasan Sheikhaa waddanka hogaamiya, kursigana loo doortay. Haddii adiga waddanka lagu dooran lahaa, Xasan Sheikh wuu kugu khasbanaan lahaa maanta inuu kula shaqeeyo, sankaana laga dur lahaa, wuuna kula shaqayn lahaa. Asagaa waddanka Soomaaliyeed loo doortay, maamul goboleedaa tahay, la shaqee Daniyow. Sharaftaada iyo wanaaggaaga iyo magacaaga iyo siyaasadaada dambe iyo mustaqbalkaagay ku jirtaa. Maantana fursadaa haysataa, 5 sano fursada oo Soomaaliya wax ugu qaban kartid haysaa. Shantaas sano oo Soomaali uga faa'iidee, tan Puntlandna ka faa'iidee, midda Soomaaliyana ka faa'iidee. Hadal waanahan kuu soo diray oo wanaag badanaan kuu soo diray. Dani, haddaad nin wax garta tahay, geedka aa ku dhegan tahay iyo Dani geedka waa loo sii daayaa, Dani meeshuu ku dhego. Waxaas waa sheekooyinka reer Mudugga. Sheekooyinka reer Mudugga inta ka soo tagtid, ummadda Soomaaliyeed u shaqee Daniyow. Intaasaan ku leeyahay, wax ka badan ku dhihi maayo. Xasan Sheekh Maxamuud waa hadlay galabtay, wuxuuna yidhi ummadda Soomaaliyeed waa inay dufaacataa waddankooda. Ninkii cayaar u qaata hadalkaasu, wax badanaada fahmin oo hadalkaas ku jiray aad fahmi doontaa, dibaana ka fahmi doontaa. Xasan Sheekh wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed waa inay dufaacataa dhulkooda. Adeero, marka ma ku jirtaa khawaariijta wax dhulkooda dufaacanaya? Ormay kuma jirta khawaariij, waaba guuraayeen meelay u socdaanba. Niyow, yaayda amray? Waa idinka guuraaye. Hadalkaas hadal iga raace. Yaayda amray? Khawaariijta waa guuraynaa, laba gobolaana u guuraynaa waa kuwa dhahaya. Yaa amray? Ma meeshaa lainkaga awood badiye? Ma laga awood badiye tiraahdin marka? Okay, Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi Abi Axmedaa waddankana kusoo duulay, ha laga dufaaco. Baadariya loo soo magacaabay Saylici, ha laga dufaaco. Meel Soomaaliya baadari soo gala ma tahay? Maya. Diintannada wax u dhibaysaa, dhaqankanaga wax u dhibaysaa, sharafkanaga iyo cirdiganaga wax u dhibaysaa, dadkanaga iyo ummaddanada wax u dhibaysaa. Soomaaliya dhulkiina dufaacda, meesha rabtiin ka jooga inta lagu kala baxayo dhulka Soomaaliyeed. Ama Galmudug dowlad gooniya ha noqoto, ama Jubbaland ha noqoto, ama meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed dowlad gooniya ha noqoto, ama Somaliland ha noqoto, laakiin calanka shanta geesa intuu ka dhexeeyo Soomaaliya, Soomaaliya taaka ka mida dhulkeeda qofna kuma xadgudbi karo. Hadday Somaliland ay ka baxdo Soomaaliya, ka go'do oo ay ka qaadato xorriyadda, cid kusoo xadgudbaysa malwataas. Jabuutiya lagu xadgudbi lahaa. Jabuuti Soomaali ku dheganaad arki laheed oo dhihi laheed Soomaaliya ay ka mid tahay, baraq baraq waddaa arki laheed. Jabuuti meesha la yidhaahdo way go'da, Faransiis aana la go'ay. Somalilandna Ingiriiskii calanka aa ka qaadateen, maalintii aa calanka ka qaadateen oo aa Soomaaliya soo aadeen, wuxuu ballan ku qaaday Ingiriis calankaas dambe inaan maalin dambe kor la soo saari doonin, geed dambena lagu xiri doonin, korkiinan uusan ka baban doonin. Ingiriisa hortiina idiin sheegay, hore kugu sheegay, waa daalaysiin. Sababtoo wuxuu Ingiriis ka carooday calan Talyaani xaggiisa inaa u yaacdeen, Talyaani qaybta gumaysanaya, isagoo Ingiriis oo boqortooyaan ah ka tagteen. Intaasuu Ingiriis ka xanaaqa. Waa ina intaas walaalaheen ogaadaan. Calankaas ma soo laabanayo mar dambe. Never and ever come back, ma soo laabanayo. Waa inaad isku sabarsiisiin ummadda Soomaaliyeed, inaad la shaqaysiin. Waa inaad isku sabarsiisiin ummadda Soomaaliyeed, inaad wax la qaybsatiin. Waa inaad isku sabarsiisiin ummadda Soomaaliyeed inaad ka mid tihiin. Waana ka mid tihiin ummadda Soomaaliyeed. Dhulka Soomaaliya waxaa saxiixi kara oo saxiixiisa haysta oo loo dhaarshay Raas Casayratu Raas Kambooni ina Sheekh Maxamuuda loo dhaarshay. Hadduu oo maanta ogolaado inuu soo galo nin waddanka Soomaaliya ku xadgudbayana, dembigaas isagaa iska leh. Xasan Sheekh Maxamuud wuuna idiin soo gudbiyey waajibaadkiisii. Wuxuu idin yidhi waddankiina dufaacda. Hadalkuu yidhi maantana cayaar ma ahayn. Soomaaliyay istaaga, waddankiina dufaacda. Intaasaa idin leeyahay. Qawaariijta hadday naga guurto oy tiraa waa guuraynaa, meeshay u guuraysa waa dhul Soomaaliyeed. Anugu raalli kama ihi. Bartay joogta awood ha lagu sheegtay, yaa laga ogolaan inay u guurto dhul Soomaaliyeed oo kale, ama ay tiraa waa ruqaansanaynaa, meel kaloo Soomaaliyeedaan dhibaynaa. Bartay tagtay ku xoogaysanaysaa, anytimena waa kaala soo dagaali kartaa. Aan laga yeelin. Qawaariijta ha la cirib tiro.
Ha laysugu tago. Mudug waa is soo wada dhiibaysaa, kulligood oo dhan is soo dhiibaa. Beelay u kala caroodeen, waa qabiil qabiilay u kala baxeen, jufa jufay hadda meel ugu kala jiraan. Rasaas ma haystaan, baahiyay u dhinteen. Nimankii jeexjeexa ka soo baxaa sheegaaya ayakiyoo nafa oo aan hadli karin inay maaragtay ay ku jiraan halkaas. Waa guulaysanay, Ilaahay subxaana wa tacaalana waana guuleeyey. Qawaariijta waa naga guulaynaysaa, waa ka guulayna. Waxaan halkaan hambalyo uga dirayaa taliyaha ciidanka lugta, Jenaraal Dayax ninka la yidhaahdo. Ninka aanu taariikhdiis hore umaan ahayn. Jenaraal Dayax waxaa la igu yiri waa nin geesiya, Gorgora maaragtay la soo dhintay, Gorgor ku soo baaba'ay, Gorgor maaragtay. Cismaan Maxamuudkana waa ii sheeg, waaba niman Majeerteenka aan shaqo kulahayn moogta, waa ka gooni. Haddaad tiraa nin Cismaan Maxamuuda yaa taha, wuxuu kuleeyahay Cismaan Maxamuuda anuu kuleeyahay, Majeerteenba afkiisa soo marin maayo. Waa niman gooni u daaq ah oo boqortooyaha oo kibir badan wey. Ninkaas Cismaan Maxamuud waa wadani. Gorgor oo dhanaan ka soo waraystay, Gorgor oo dhanaan xogtiisa ka soo helay. Waxaa la waa nin geesiya ay ka go'an tahay inuu dhulka Soomaaliyeed nadiif ka dhigo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay ninkaas si fiican u garab istaag, wax alla wuxuu kusoo weydiistana si aan leeyahay. Waa ninka la yidhaha Jenaraal Dayax, ninka ciidanka lugta xukuma. Xasan Sheekh Maxamuudow, ninkaas waa jijaabsan yahay, jijaabadana waa horu ka baxaa lii. Gorgoroo dhan aan soo warsada anigu, ciidanka wax iga dhex qarsoon ma leh. Wax alla wuxuu kusoo weydiista farta ka saar Jenaraal Dayax. Xasan Sheekh Maxamuud aan la hadlaya, waa lagu kalsoon yahay. Aniga xil guntadaa ku dhahaya, 100% Jenaraal Dayax shaki yuusan kaa gelin, waa ka daacad inuu ka saaro Mudug iyo Galgaduud iyo Hiiraan iyo Koonfur Galbeed inuu daba socdo, waa ka daacad. Anaana soo ogaaday. Hadduu qalad ka yimaado waraa anigu halkan ka soo sheegay oo Jenaraal Dayax ka soo sheegay, anigaa dembigaas ku galsha. Xasan Sheekh Maxamuudow, waa jenaraal aan kaa hubo wey. Haa, Cismaan Maxamuud niman reer Galmuduga waaye, ilaa iyo dekeda Garacad waa Galmudug, waa la ogyahay. Cismaan Maxamuudana noo haya maaragtay, waa niman reer Galmudug, xildhibaanadoodana way soo dooran doonaan insha Allahu tacaala, Ilaah idankiis. Laakiin waa ka bixi doonaa federaalkan iyo qabyaaladan insha Allahu tacaala, waa ka baxaynaa. Waxaan gelaynaa Somali Democratic Republican gelaynaa, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenaan qaadanaynaa, dastuurka hadda hor yaalla baarlamaankaan qaadanaynaa. Anna kaala iyo ree hebelaala iyo ree hebelaala iyo ma dhici doonto. Gobollo waa loo ciyaari doonaa, baroonigana gobollo wuu noqon doonaa, laakiin Somali Democratic Republic aa loo ciyaarayaa, gobol hebel iyo gobol hebel iyo gobol hebel oo ree hebel shaqo kulahayn. Hadda ree hebel barooniga isku bedela, wax fiicanna maahan, mana qurxoona aad iyo aad. Waxaan rabaa marka inaan ku daro jeexjeexa meesha la yidhaahdo qawaariista inay iska soo wada dhiibayso. Ree Wisil aan marka ammaan u wadaa caawo. Ree Wisil maanta waxay dhigeen tacsi, waxay u dhigeen taliye Suulnuuge, taliyihii guutada 18aad oo ku geeriyooda dagaalkii maaldhoo Jeexjeexa. Waxayna ku soo qoreen masale la yidhaahdo "U ooyi mayna, waa u aaraynaa." Ha, reer Galmudug wallaahi cayaar maahan. Waxay ku soo qoreen tabeellaha ree Wisil: "U ooyi mayno taliya Suulnuuge oo waa u aaraynaa." Waxaan ka codsanayaa ka dhabeeya. Anigu mid kalaan ka soo codsaday ree Wisilow, waxaana ka soo codsaday taliya Suulnuuge dagaalka Wisilow ka bilaaba, carruurtiisii soo rara, guri uga dhisa Wisil, meeshaas dejiya. Haddaa gob tihiinoo gobonnimadu ay run tahay, dhulka uu ku dhintay waa nin qaran Soomaaliyeeda. Adinka idima dufaacayn, qaran Soomaaliya dufaacaya, laakiin dhulka la dufaacaya degaan ahaana u leedihiin. Ha soo rara carruurtiisii, guri uga dhisa, waxbarashadooda, wax walba, caafimaadkooda, intay wax ka baranayaan gacanta ku haya. Sababtan taas idiin leeya idiin sheegaya, dowladda Xasan Sheekh hadday ballan qaada ciyaalka taliya Suulnuuge carruurtiisa, dowlad kaleoo ka dambaysaa imaanaysa oo ka fakar duwan, dhaxday ka bixi karaan. Laakiin haddii la keeno Wisil ciyaalkaas, ballanqaad toosay haystaan, cid ka warqabtay helayaan. Intaasaan ka codsanayaa reer Wisilow, u ooyi mayna, waa u aaraynaa. Sax wey, waana loo aaray. In loo aarana waan ogahay jugta gaartay. Waxaan ogahay rag waaweyn oo isheeg oo maaragta amiiradii waaweynaayo dhan inay dhaawac yihiin aan ogahay. Waxaan ogahay in la qarinayo oo la daaweynayo nimankii ugu waaweynaa, sida ninkaa la yidhaahdo Mahad Karate. Shaki weynaa jira, takhaatiirta meeshaas ka degtay inay asaga daaweynaysaa lasoo sheegay. Ninkaa la yidhaha Fu'aad Shangole asagoo kale inuu ku dhaawacmaa lasoo sheegay. Waxaa kala jabshay oo kala baaba'shay oo eber ka dhigana waa intaas. Dagaalkii ugu xumaa ay galeen, diyaaraddii markabka wuxuu ahaa ma aqaana, hameen dhawood wax soo duqeeyey, niman 40 nina oo shiraya oo amiiradii ugu waaweynaa ah oo kulligood oo dhan, amiiradii oo dhan oo shiraya ay diyaaraddu wax ku dhufata. Ayakii oo dhanaana isla fadhiyaa lagu leeyahy wixii alla wixii u taliyey. Nimanku meesha waa ku indhamadoobaadeen hameen dhawood.
Duqayntaas waxaa uga dhimataa le wax alla wixii oo aya ka hogaaminayay. Nin walbo iska soo dhiibana wuxuu ku leeyahy waa naga qarinayaan, laakiin amiiradii dhammeed waa dhinteena nala leeyahy, ma sheegi karaan, waana laga qariyaa. Sax wey, galabta kana soo dhiibay, laakiin xog weyn uu dhiibay galabta. Xogtaasna waxaa layga codsaday inaana hadda gudbin kuna degdegin ilaa baaritaankeedu soo dhammaado. Waa xil guntada oo xaqiiqooyinka ugu imaanaysid. Aad iyo aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Saacaddaa igu dhacday, dan kalaan leeyahay. Wax kasta oo warbixina anaad iigu imaanaysaa. Xil guntada igu soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.